Weligay kuma cafinayo, Abhishek Bachchan oo wareysi bixiyey oo u diray Kareena Kapoor. Haddaba waa maxay wareysiga uu bixiyey oo u diray atariishada caanka ah ee Kareena Kapoor? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo iyo subscribe, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intii socotay duubista filimka Refugee ay ku soo caanbaxeen jilaayaasha Abhishek Bachchan iyo Kareena Kapoor, Kareena walaasheed Karishma Kapoor ayaa markaasi si hoose ula aqal gashay jilaaga caanka Abhishek Bachchan sanadkii 2000. Shirkadda filimada Bollywood waxay ka markhaati kaceen bandhigii ugu horeeyey ee laba jilah oo ku cusbaa fanka, kuwaas oo kale ahaa Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kale Abhishek Bachchan oo loo yaqaano Wiilka Cali Dheere, iyagoo kasoo wada muuqday shaashadaha filimkooda jaceylka ah Refugee oo la daawaday 30-kii Juun 2000. Filimkan oo uu director ka yahay JP Dutta ayaa noqday filimka shanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya sanadkaas. Tan iyo markaas waxa u suurta gashay in ay noqdaan labadan jila xidigo marka loo eego. Laakiin ma og tahay, daawade, in Kareena aysan rabin in Abhishek Bachchan ay kula sameyso shaashadaha hortooda muuqaalo dareen jeceyl leh filimkaasi? Intii lagu guda jiray barnaamijka hadalhaynta talk show Simi Garewal, Abhishek Bachchan wuxuu si daacad ah ula wadaagay khibradiisa la shaqaynta ku aadan atariishada Kareena Kapoor Khan. Aad ayuuna markaasi u ammaanay, laakiin waxa uu xasuusiyey waqti gaar ah intii duubista socotay. "Weligay kuma cafinayo inaad goobtaas igu halligto, waayo waxaan xasuustaa wixii igu horeeyey ee aad igu tiri, Abhishek Bachchan. Tani waa muuqaalkii ugu horeeyey ee jaceyl oo aan isla wadaagno. Sidee kuu jeclaadaa? Waxaad la mid tahay walaalkay," ayay tiri atariishada caanka ah Kareena Kapoor Khan, maadaama walaasheeda ka weyn Karishma Kapoor uu markaasi xiriir jecel uu la sameynayay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay xilligaasiba si hoose isku guursadeen. Abhishek ayaana ka carooday isagoo isku dayaya intay duubista socotay in uu ka baxo mashruuca filimka, balse nasiib wanaag Kareena ayaa ka codsatay in uu sii joogo oo uu sii wato mashruuca filimkan ilaa uu ka dhammaanayo filimka. Kareena ayaa dhankeeda ku celisay dareenkeeda waqtigaas, iyadoo ku macnaysay in ay runtii Abhishek Bachchan u aragtay walaalkeeda oo kale oo la dhashay. Waxay xitaa u tagtay agaasimaha filimka JP Dutta, iyada oo markaasi muujinaysa dhibkeeda, iyadoo leh: "JP Dutta adeer, sidee baan u samayn karaa muuqaaladaas? Yacni in uu yahay walaalkay, waa walaalkay oo kale." Xiriirka ka dhexeeya Kareena iyo Abhishek Bachchan ayaa ahaa mid iska caadi ah marka loo fiiriyo noloshooda gaarka ah. Wakhtigaas Kareena walaasheed Karishma Kapoor ayaa si hoose u guursatay Abhishek Bachchan, balse lama huba taasi. Xilligaasi warbaahinada ugu weyn Indiya ayaa xogtani daawaceen. Xiriirka qoyska ka dhexeeyo Karishma iyo Abhishek Bachchan, Kareena ayaa ku adkeysay in ay la sameyso muuqaalo jaceyl ah. Si kastaba ahaatee, wadajirkii iyo xiriirkoodii jaceyl wuu isbedelay kadib markii Karishma iyo Abhishek Bachchan ay soo afjareen wadajirkoodii marka loo eego. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba aragtidaada noogu reeb atariishada caanka ah ee Kareena Kapoor oo diiday in markaasi muuqaal dareen oo jaceyl in ay filimka kula wadaagto Refugee jilaaga caanka ah markaasi Abhishek Bachchan, maadaama ay tixgelinaysay jaceylka walaasheed ee markaasi si hoose xiriir uga dhexeeyay Abhishek Bachchan. Haddaba sidee u aragtaa? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.